20kii saaci ugu dambeeyey waxaa roobab dabaylo xooga wata oo xidhiidha ka daayeen gobollada Awdal iyo Salel, waxaana soo taraya wararka kala duwan ee kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay roobkaasi. Kulan degdeg oo ka qabsamay xafiiska barasaaba gobolka Awdal ayaa maanta lagu aarisanayay sidii taakulan loo gaarsiin lahaa dadka khasaare oo kasoo gaadheen roobka habeennimadii xalay ka daayay guud ahaan gobollada Awdal iyo Salel. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobkaasi, waxaana uu sheegay in Allah naxariista 14 ruux ay ku geeriyoodeen roobkaasi, isla markaana khasaare kale ka soo gaadheen dad kale oo tiro badan. Ugu horreyn barasaabka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Roobkii wuu da'ay gobollada, meelaha gobollada gobolka sida Lughaya iyo Baki wuxuu wuu ka dacay, wuuna ka dhacay. Dhibaatadu ha kala yaraatee, dhibaatana wuu geystay. Taas oo ay ka mid yihiin xoolaha oo lasoo sheegay inuu xoolihii aad iyo aad u riiqmeen amba uu waxyeelay, ama dhimashada xooluhu aada u badantay, iyo dhimashada dadka. Dhimashada dadku runtii labadaa degmo inta aanu ka warhayno ilaa hadda waxay maraysaa ilaa 14 qof oo Gargaara oo Lughayo ka mid ah iyo degmada Baki inta kale oo ah. Gargaara 8 qof baa iminka malaa ku dhintay, 6 qof maanu hubno Lughaya. Siday u bilaabantay shalay aroortii baa cid ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey wax dhintay iyo wax nool cid ogi ma jirto, laakiin qayb ka mid ah oo Gargaare ah baa la hayaa dhimasho 8 qof sida la sheegayo. Dabadeed meesha Baki la yidhahdana waxaa laga soo sheegayaa dhimasho ilaa 7 qof ah oo dhowr meelood oo kala duwan ah, oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Dhabiicad oo dhimashadeeda hal qof lagu sheegayo, Xamarta Hogeed oo isna nin lagu sheegayo, hal nin, Boorka Gelin Galool oo hal nin lagu sheegayo, Qabuurta meel la yidhahdo 3 qof lagu sheegayo. Intaa ayaa dhimashadooda lasoo sheegay, iyo meesha Gargaaro la yidhaahdo oo 6 qof lagu sheegayo, laba qofna Lughayada kale, ya labada qofna Lughayada kale degmada qeybaheeda kale lagu sheegayo, 8 qof. Xoolaha xoolu way dhinteen, Dhagaxa Cas iyo Lughaya iyo Gargaare intaba xoolu way dhinteen.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan degaan xeebeedka degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal ilaa hadda ay godan ku jirto, isla mar ahaantana hawada ka maqan yihiin isgaarsiinta khadka taleefanka. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.